Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan gole. Guddiga Doorashada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 4-tii Mey 2022. Golaha Aqalka Sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarafkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer-hoosaadka ku-meelgaarka ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Maxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.